Iminka aaminsanay reer Kulmiye inay waalan yihiin, dhakhtarka maskaxdaynu geynaynaa Berbera. Aynu soo baarayn labada guri ee sheekhe isku xiga, ninka u kala abtirinaya caqli kuma jiro. Haamaha shidaalka iyo DP World iyo meel kastoo hay-ad dowladeed oo Berbera ah, shaqaalaha madaxtooyada laga soo qoraa, qoys gaarana waa laga soo qoraa. Aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan, hablihii soo agaasimay iyo wiilashii, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsade Cali Xaashi oo hoolkan quruxda badan ku soo kordhiyey degmada Sheekh. Aan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo guddoomiyihii hore ee xisbigii Kulmiye, Axmed Naasir Xuseen. Ayaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladdiisa ka soo qayb galo. Axmed wuu qalmaa inaynu intan iyo in ka badanba u samayno. Anigu berigii aan kubadda daawan jiray, Ronaldaa la odhan jiray, waa Ronaldaha Shiikh wey, qoladeedii waaweyn. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqaya, kolley dee mahadnaquunbay u badanaysaa, iga raallihaada haddaan hadalka yaro dheereeyo, habaryarihii oo iyaguna halkan caawa wacdara ka dhigayna aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga. Degmadii Sheekh baynu joognaa. 2017-kii intayada halkaa soo fadhida inta badan, aniga iyo Ramaax iyo Axmed Naasir iyo Caydiid iyo Maxamed Sahal, oday Maxamed Sahal laftiisa, waxaanu ahayn dadkii Muuse Biixi halkan codka uga qaaday. Markii horena annagaa idiin keennay, iminkana annagaa idinle cod ha siinina, hal cod ha siinina. Ismaydaan aqoonin idinku. Maxaa loo qabtay 7dii sannadood Sheekh? Maxaa loo qabtay? Bini aadamku waa inay xisaabtamaan. Hal mashruuc oo loo qabtay Sheekh oo dowladda dhexe qabatay ma jiro. Dowladda hoose wixii ay qabato xaq baa loogu leeyahay, waa cashuurtii islaamaha sariibadda fadhiya cashuurtii laga ururiyey weeyaan, maaha mid loogu mahadnaqayo, waajibkoodii bay guteen. Haddii gurigii martidee Sheekh mee 10 dhagax baa la dhigayoo iminka magtiiba xaqii baanu doonayna, aniyo Ramaax iyo odayaal aan isku reernahay baa dhagaxaantii ku jajabay. Markaa iminka xukuumadda waxaan ugu doonanaynaa odayaashii ku jabay. Xisbiga Kulmiye maalin horaan sheegay anigoo waxaan idhi, waa dee kolley inta waaweyn unbaa daawatee, waa markabkii Titaniga degayey. Axmed waxaan ugu mahadnaqayaa inaanu kula degin, aad goorroon ka soo booday, Ilaahayna kaa soo badbaadiyey. Kulmiye sidii uu inoo sheegay madaxweynaha 20-ka maalmood u hadheen, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, sidii uu inoo sheegay, lacag bay soo daabaceen. Dadka damiirkooda lama iibsan karo. Waxaan leeyahay, Kulmiye ka cunoo ka codeeya, Kulmiye ka cunoo ka codeeya. Lacagta hadiidina, waa lacagteennii cashuurta ahayd, ama Berbere ha lagu bixiyo, ama Shiikh ha lagu bixiyo, ama Hargeysa ha lagu bixiyo. Lacagi waa qaadasho, codkuna waa Waddani. Lacagi waa qaadasho, codkuna waa Waddani. Xisbigii Kulmiye muddo safarkii walaaleeyaan ka mid ahaa ee aanu ku soo marray dalka intiisa badan, anigu barigaan la socday. Ummaddaa Ilaahay maanta Cabdiraxmaan bay iyadoo midaysan reer Somaliland wada dooranaya. Maxaa waraaqaa iminka qolada Kulmiye waxay ku soo qorteen u codee, maxay yidhaahdeen? Han aqoonsi iyo difaacii way iska reebeen, xidigaa geeska inaga reebay. Haa, waxay yidhahdeen, saxanow difaac qaran waa sidee? Ma 90 iyo 100 mayl heesaa kuma wanaagsaniyo dub u soo baxbaa? Anigu waxaan istaagay xadka maanta Somaliland halka markii lasoo yaacay la dhigay Oog baan istaagay anugu, koonaha ugu shisheeye ciidanka qarankaan tegey. Dalkii Somaliland kala bar baa maqan. Difaaca qaranku ma dub u soo carar baa? Xisbigii Kulmiya markii safarkaa walaaleeyay Cabdiraxmaan lagu hogaaminaya uu soo dhammaaday, waxay isu beddeleen xisbi mucaarida. Waa kuwaa dee biraha inaga ridaya. Waxaan leeyahay, Kulmiyow, biraha ku meeraysanine, codka Waddani baa la siinayaa, idinkuna waa dhacaysaa, idinka iyo musharaxiintiinuna waa dhacay.
Kulmiye dacaayadaha aad buu u yaqaanaa iyo qabyaaladda. Waa xisbiga qabyaaladda, waa xisbiga dibudhaca, waa xisbiga dal Somaliland kala goynta. Waa Axmed Naasir muxuu yidhi? Maxay yidhahaan? Dhiiguma biyo haddaa dhiiguma birba, annaga ka nagu jiraa waa biyo. Dhiigga annaga nagu jiraa waa biyo. Waxaanu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cid naga xigtaana ma jirto, cid naga xigtaana ma jirto. War ninka shiikh u kala abtirinaya masaajidkaa Masjid Jaamaca iyo masaajidkaa Xasan Damaac uu imaamka ka yahay ee dhowla yara dhisay, aabbahay saaxiibkii weeyaana, Ilaahay khayr ha siiye, ninka labadaa masaajid u kala abtirinaya ma caqli baa ku jira? Anigu waxaan iminka aaminsanay reer Kulmiye inay waalan yihiin. Dhakhtarka maskaxdaynu geynaynaa Berbera, waynu soo baaraynaa. Labada guri ee sheekhe isku xiga ninka u kala abtirinaya caqli kuma jiro. Waxay doonayaan dadka reer Somaliland caqligooda inay iibsadaan. Axmed Naasir waa geesi, anaa qiraya. $1 anigu maan siinin, ina dablena muu siinin, damiirkiisaa hagaya. Shalay buu adeerkii doortay, maantana abtigii buu dooranaya. Maxaa u dhexeeya inta ragga waaweyne sheekh ku meeraysanaya iyo Burco ee inamada iyo hablaha mixnada ka shaqeeya mushahar baa lagu siiya? Burcaan tegay wallaahi, aniyo Ramaaxaasaa tagnay. Afar hablood iyo laba inanoo xaafadayadaa lixdaa ayaa rag gadh lahoo aad wadaadamoodaysaa lacag siiyaano. Waxay idhaahdaan Habar Yoonis iyo Ciise Muuse 94. Waar kuwa codaynaya 94-kii mabay dhalanba, annagaa joogna 94-kii. Dad caqligoodu fooraro. Waar madaxweynihii Somaliland baa la dooranaya, Cabdiraxmaan baanu dooranaya. Nagamana xigaan annaga, cid naga xigtaana ma jirto. Marka aanay calaamadsanayna warqadda doorashada lagu dhiiba, laba warqadood baa laydiin dhiibi doonaa. Mid waxaa ku qoran number 1 oo ah musharaxa madaxweyneynu dooranayno Cabdiraxmaan ee ay u hadheen 20-ka habeen. Number 1 kaynu calaamadinaynaa. Xagga xisbiga waxaynu calaamadinaynaa number 9. Xisbigeennu waa Wadani, musharaxeennuna waa Ciro. Intaa miyaa ilaaweysa? Odayaasha iyo islaamaha reer miyiga ee sharafta badan iyagana gaadhsiiya. Calaamadeennu waa number 1 ama waa 1 oo musharaxa iyo number 9. Calaamadaha waanu soo badin doonaa iyagoo kumanaan midha. Caawa intan hoolkumaanu ugu talagallo, daabacaadii baa socota. Markaa hoolkanunbaanu ugu talagallay, laakiin degmada Sheekh waxaanu keeni doonaa miyigeeda iyo magaaladeedaba iyadoo kumanaan midha. Innaguna aynu gaadhsiino. Dhallinyaradan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, camal baa u baahan tihiin idinku. Dhiiggan iyo waxaan laga sheekaynaya waxba idinkuma jiraane, shaqa abuur baa u baahan tihiin. Sheikh miyaa warshada laga dhisay? Sow dhallinyaradii bilaa camal maaha? Berberaanu joognaayoo Berberana madaxtooyada shaqaalaha laga soo qoraa. Reer Shiikh baa xaq u leh iyo reer Berbera iyo inta kale gobolka Saaxil degtaa xaq u leh inay Berbere ka shaqeeyaan. Hargeysaa laga soo qoraa shaqaalaha Berbera. Annagaa sheegi doonay campaign-ku haynoo bilaabmo. Haamaha shidaalka iyo DP World iyo meel kastoo hay-ad dowladeed oo Berbera ah shaqaalaha madaxtooyada laga soo qoraa, qoys gaarana waa laga soo qoraa.